Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad, culamaa udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadda Islii. Waxaana ujeedka munaasabadani uu ahaa in mid ka mid ah beelaha dega gobollada Jubbooyinka ay ka cabanayaan in kuraas ay xuquuq u lahaayeen ay ka maqan yihiin. Mas-uuliyiintii madashan ka hadlay oo uu ka mid yahay ugaaska beesha ayaa waxa ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin xuquuqdooda in cid kale ay qaadato, islamarkaana ay cabashadooda u gudbinayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo cid walba oo wax ka qaban karta.
Mitinkan, shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidii ciwaankiisaba ku qoran aad ka arki doontiin ama hadda aad ka aragtiinba, beesha Baalac Absame oo ka tirsan beeshweynta Daarood Ismaaciil oo degan Jubbooyinka. Waxa aan ka cabanaynana waxaa weeye xuquuqdii beesha ay lahayd oo naga maqan. Kuraas baa, kursi baa, laba kursi oo annaga aan lahaan jirnay ayaa halkaa ka maqan. Baalcad Absame wixii Carta lagu soo qeybsaday oo 4.5 lagu soo qeybsaday, annaga Baalcad ahaan waxaan ka tirsannahay beesha la yidhaaho Daarood. Four-gaan ka tirsanay, kama tirsanin, maxaan ku dhahay, .5-ka. Laakiin waxay u muuqataa in .5-ka ay naga xuquuq badan yihiin oo .5-ka xuquuqdooda ay helayaan, annaga oo ka tirsan four-gina aan waxba aanan ka helayn meesha iyada ah. Taas oo ay sabab u tahay beelaha aan la dhalanay oo Jubbooyinka degan oo Daaroodka ka mid ah, xubnihii ay lahaayeen markay soo qaataan inay iyaga wada qaadanayaan. Haddii taa ay dhici wayso, waxaan dacwadeenna u gudubsanaynaa iyo intaan u gudbinaynaa, waxaan u gudbinaynaa in alla meesha aan umalayn in wax ka qaban karaan oo xuquuqdaanadana ay saa ku can tahay. Dad taariikhda laga masixi karana ma nihin. Meesha waan degannahay, waan deganeen, maamulka waan kaga jirnay. Sidaa iyada ah ayaana kaalmeyn doontaa.
First of all, anoo magaca beesha ku hadlaayo oo magacayga uu yahay Ugaas Cali Daahir Sheekh Cabdulaahi, ujeedda waxaa weeyaan annaga hadalkan hadda aan hadlayno ka bilowdo walaalahana ama nimankii aan wax isku lahayn oo aan shirkad ahayn, waan ka waynay wax la yidhaaho jid, waan ka waynay wax la yidhaaho garawsho, waan ka waynay wax la yidhaaho garasho. Maadaama ay intaa jirto, beesha waxay go'aansatay in ay Somaliland la hadasho, dowladda federaalkana la hadasho, boqorka beelaha Daaroodna ay la hadasho. Anoo afka beesha ku hadlayo, markay qayb imaatana waxba isuma nihin, markuu dhib jirana walaal baan nahay, waan wada dhalnay, ilma adeer baan nahay, waa ehel baan. Taa ayada ee beesha meelay joogtaba go'aankaasay ka qaadatay. Hadday wax heli doonto iyo hadday waxba heli dooninba, waxaan dharees garaynaynaa dowladda federaalka Soomaalida inteeda kale iyo boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Annaga waxaan ninna dulmi kuma nihin, ninna xaqiisana ma duboobeyna. Xaqii beesha ay lahayd baan doonaynaa. Kolley waxaan u malayaa beesha meel walba ee joogto arrinteeda go'aankaas way isla wada qaadatay. Hadduu Ilaa yidhahdo, beesha Baalcad waa run, xaqaas in badan buu ka maqnaa dadka walaalaha oo Daarood, ayaga unbaa hoos iyo kor u qaybsan jiray.
Annaga oo Baalcada Absame ah waxaan raadnaa kursiga sanataha, macnaha dowladda federaalka inaan ka raadsano, inkastoo aan ka wayna beesha walaalaheen ee Absame. Waxaan doonaynaa annaga oo Baalcad dowladda federaalka iyo madaxweynaha iyo wixii kaloo ummad ah in aan u raadsano xilka annaga ama jagadaanada inaan u raadsano Soomaalida kale.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.